Degmada faca weyn ee Ceeldheer ayaa waxaa la sheegayaa in ay halis ugu jirta ciidamada ku sugan Macawisleyda Waceysle iyo kuwa xoogga dalkaba inay soo faarujiyaan saacadaha soo socda. Halkani waa Samawada Media, aniguna waxaan ahay Soodi. Barnaamijka share garay oo meel fog noo gaarsiiye. Aan ku bilaabay degmada faca weyn ee Ceeldheer ee dhacda bari Galgaduud iyo guud ahaan deegaanada hoos dhaca ayaa laga yaabaa saacadaha soo socda ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa Macawisleyda Waceeslaba inay soo faarujiyaan. Sida uu noo sheegay siyaasi kasoo jeedo degmada Ceeldheer, aanan dooneynin inaa halkan magaciisa ku baahiya, ayaa wuxuu sheegay inuu helay arrin sir ah, khatarna ku ah, halisna ku ah shacabka degan degmada Ceeldheer iyo guud ahaan deegaanada hoos dhaca. Wuxuuna sheegay kooxdii hore ee Nabad iyo Nolol in ay laalush ugu baaqeen saraakiisha hogaaminayso ciidamada ku sugan degmada Ceeldheer iyo guud ahaan deegaanada hoos dhaco. Weliba wuxuu sheegay saraakiishii iska diiday laaluushkaas in loogu hanjabay dil, weliba qarashka ay diideen loo isticmaali doono ayaga. Lama garanayo Nabad iyo Nolol sababta ay u beegsanayso bari Galgaduud, guud ahaan dhulka ay ka degto beesha Waceysle. Madaxweynaha Waceysle kasoo jeedo ayay ku xumeynayaan? Ma beesha Waceysle cadow ku yihiin? Shabaab miyay garab siinayaan? Lama sheegi karo sababta ay u beegsanayaan in loo soo faarujiyo bari Galgaduud. Sidaad ogtihiin, dhulkan bari Galgaduud ay degto beesha Waceysle dhib badan ayaa laga soo maray. Haddii aan dib u laabanno, dagaalkii Coos Weyne waa lasoo faarijiyey wixii ka dambeeyey Ceeldheer, Masagawaay, Galcad, Budbud iyo guud ahaan deegaanada kale ee hoos dhaco degmada Ceeldheer. Kadib waa la ogaay wixii ku dhacay beesha Waceysle. Gun ayaa tihiin, madaxweynahaad kasoo jeediin, dhabarka ayaad ka jebiseen, dhulka laydiin qabtay ayaa soo faarujiseen. Wax badan baa la canaanahayay oo lalahay hadalku waa idinka xiran yahay, social media kama hadli kartiin intaad dhulkiina ku laabanaysaan. Ugu dambeyntii, Macawisleyda beesha Waceysle oo garabka helayso walaalahooda beesha Abgaal iyo ciidamada xoogga dalka ayaa mar labaad dhulkii ku laabtay. Muddo dhowr bilooda dhulku waa xasiloon yahay, salka ayay adkaysteen. Balse hadda ayaa wuxuu sheegay siyaasiganu in arrintaanu ay dabada ka riixayaan Nabad iyo Nolol ee halis iyo khatar ku tahay degmada Ceeldheer. Muuqaalkan haddii aad daawanaysid, aad ka soo jeedid degmada Ceeldheer iyo guud ahaan deegaanada hoos dhaco, share garey oo gaarsii qof kastoo damiir ee ku jirto ee kasoo jeedo deegaankaas. Waa muhiim arrintaani, weliba waa arrin sir ah. Wuxuuna ii sheegay siyaasiganu inay tahay arrin yacni xitaa social mediaha ama mediaha bisle in lagu soo koobo aan u baahnayn oo wax kaqabad u baahan. Marka odayaasha beesha Waceysle, saraakiisha, aqoon-yahanada, guud ahaanba arrintan waa inayna ka fadhiisan ayuu leeyahay. Halkan waa Samawada Media. Arrintan halista ay kusoo wajahan degmada Ceeldheer ayaan halkan iskula wadaagayay. Intaan ku kulmi doono barnaamij caynkan oo kale ah, sidaas iyo habeen wanaagsan.